Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid oo uu wehelinayay danjiraha Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Faransiiska Madeira ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana soo dhaweyn kadib loo gudbiyey xarada tababarka ciidamada booliiska oo ku taala duleedka airportka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka socotay munaasabad lagu maamuusayay tababar loo soo xirayay ciidamo boolisa oo muddooyinka ugu dambeysay tababar ooga socday goobtaasi. Isla markaasina munaasabadaasi sidoo kale uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Soo dhaweynta mas-uuliyiintaasi kadib ayaa waxay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland ee halkaasi tababarka ugu soo dhammaaday, waxaana ay sidoo kale halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus ku aadan waxyaabihii ay barteen. Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar iyo sidoo kale
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu nala dhiso ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
So we request the SPF Police Commissioner to take
Sidaan usii horumarin lahayn ee tababaradaas xirfadda aan maaragtay ciidankaasi ugu qaadan lahaa, si tayada ciidanku ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo.
officers need So that
Aas-aas.
Bilxaqiiqa waxaan daawanay oo indhaha aan saarnay aragti fiican oo wanaagsan oo ciidanka lagu tababaray iyo geedaka ciyaar iyo masalooyin fara badan, taasoo ina tusaysa in macallimiintii iyo saraakiishii tababartay hawl wanaagsan ay qabteen, ciidankuna si fiican uu u qaatay wixii loogu talagalay.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid iyo sidoo kale danjiraha Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Faransiiska Madeira, waxaana ay sheegeen.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xiritaanka tababarkan qiimaha gaarkaa leh.
So after greeting, I'm very happy to participate this momentous occasion.
Qorshihiisii hore ayaan wax ka bilaabay 2013-kii.
So I was among those who have planned or set up the plan of the establishing of the regional police forces.
Nasiib wanaag, safarkayga ugu horreeyey markaan kusoo noqday mar labaad taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey oon ku imaado dowlad goboleedyada dalka.
And this is my first trip to come to the regional states.
Waxaan runtii halkan ka arkayaa dadaal fara badan oo la geliyey.
So sincerely
Waxaan ballan qaadayaa intaan anigu muddadan aan joogo in aan tababaradana kordhinno, ciidanka tiradiisana kordhinno, qalabeyntiisa iyo dhismahana aan qorshahayga 12 2017-kana aan kordhinno inta ooga aadan maamulkan. Runtiina ay ku dadaaleen qorshaha nabadooda markaan dib u eegay.
In the same spirit.
Waxaan rabaa inaad micnaha aad ilaalisaan spiritka hadda aad ku jirtaan.
Let me, to conclude, remind you
Waxaan rabaa mar labaad anoo gabagabeynaya inaan idin xasuusiyo
that the services you provide
waajibaadka mise shaqooyinka aad qaban rabtaan
must not only be provided with dedication and commitment,
ha noqoto mid ay ka kooban tahay mid ay kaa go'an tahay iyo go'aan rasmi oo aday kaa go'an,
but above all with integrity.
Macnaha aad u hurto nafsadaadi ay noqoto waxaa wul waxa ka sarreeya.
Gabagabadii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo munaasabada soo xiray ayaa ciidamada tababarka goobta ugu dhammaaday waxa uu u rajeeyey in ay tababarkooda si wanaagsan ooga soo bixi doonaan, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ay u shaqayn doonaan.
Boolisku waa qofka koowaad ee ku dhacaysa mas-uuliyadda shacabka. Maanta baahida aan booliska u qabno, nabaddiidka bannaan baa laysku helhelaa, laakiin cidda saxda ah ee maanta la rabo inay dadku dareemaan waxa ay leeyihiin waxaa weeyaan boolisku waa cunsurka ka soo dhexbaxa shacabka ee u adeega shacabka. Waxaad garanaysaan inta badan ciidanka milatarigii shacabka bannaanku ka jooga, cadoway bannaanka isku helaan, bannaanku ku dagaalamaan, xataa inay shacabka is afgartaan way adag tahay, kolalka qaarkood in loo kala turjumo.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.